Florentino Perez ayaa bedelay go'aankiisa uu ka taagnaay ninka lagu magacaabo Rodri. Maxaa ka soo kordhay? Maxaase isbedelay? Saaxiib, war weyn ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan isku leegi doonaa Laporta asna ka hadlay ninka lagu magacaabo Julián Alvarez, asna war weyn ayaa saaxiib yaal ka soo baxay. Sidoo kale muuqaalkan isku leegi doonaa suuqa kaliibsiga dhacdooyinka kubadda cagta la xiriira sida Chelsea, Man United, Arsenal, warar kaloo la xiriira iibsiga uu iibsanayo milkiilaha Amazon uu iibsanayo kooxda Liverpool. Sidoo kale saaxiib muuqaalka isku eegi doonaa farqiga ka waxa xiriirka ka dhexeeya Barcelona iyo Spain. Sidoo kale muuqaalkan waxaan iskula falaqay doonaa Jude Bellingham, dhacdooyin kale kubadda la xiriira, tababaraha cusub ee xulka Belgium. Saaxiib yaal, soo dhawaada. YouTube subscribe noo dheh, gambaleelka fursid, muuqaal u soo horreeya saaxiib kusoo gaaraan, saaxiibada u share garay si muuqaalka meel u gaaro. Like nota waa noo muhiim. Aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiib, inta nota waad u mahadsan. Haddayna ku bilaabno saaxiib yaal, Florentino Perez ayaa bedelay mowqifkiisii ku aadanaa ninka lagu magacaabo Rodri. Waxaa la sheegay, warar soo baxday waxay sheegayaan in madaxweynaha awal waxa ogeynay in uu diidanay in wax wada hadal ama hor istaagnaay ama hor istaagtanaay in wax wada hadal ama in lagu magacaabo Rodri la galo, laakiin hadda waxaa laleeyahay madaxweynuhu intaas wuu bedelay. Waxaa lagu akhriyey Rodri, warkiisa lagu akhriyey: warniyu Rodri saanuu sameynayaa, bandhigaanuu sameynayaa, ciyaaryahan ku wanaagsan ku guuleystay, bandhigiisa waa kan, daawo madaxweyne. Madaxweyne, meesha ha iska taagnaane, ha iskaga dheganaane qodobkaane, waxaan daawo ayaa la dhahay. Yaa dhahay mataqaanaa? Jose Mourinho. Daawo u yir madaxweyne, waxaan ninkan bandhigiisa aad diidan tahay horta daawo. Waa aqbalay, waa laga dhaadhiciyey awal, waa laga dhaadhici waaye. Hadda waxaa leeyahay marka wuu aqbalay in ninka la yidhahdo Junior, ninka lagu magacaabo Rodri lala hadlo, in kooxda la keeni karo. Marka hadda waxaa laleeyahay kooxda madaxweynuhu wuu aqbalay in Rodri la keeno kooxda. Mowqifkiisa ku aadanay in Rodri la keeno kooxda, awal wuxuu dhahayay wax Rodri la yidhahdo ha igu soo hadal qaadinina, laakiin hadda wuxuu aqbalay in Rodri la keeni karo kooxda. Hadda waxaa leeyahay marka waxa ay doonaysaa kooxdu inay la wada hadal la sameyso ciyaaryahanka iyo maamulka kooxda Manchester City. Marka hadda waxaa leeyahay waxay ay albaabada u fureen in ay dhamaystiro heshiiska oo la keeno ninka lagu magacaabo Rodri, inkastoo aysan hadda jirin wax wada hadala oo ay u dhexeeya kooxda Real Madrid iyo kooxda Manchester City. Laakiin albaab wixii caqabadii u weyneed Albert waxay ahayd maamul ninka la yidhaahdo madaxweynihii ahayd. Madaxweyne marka hadduu ogolaaday in Rodri la keeno, albaabada u furay, wuxuu anigu waan doonayaa Real Madrid. Ma fahan? As wuxuu dhahayay aniga Real Madrid waan doonayaa. Ayaguna waxay dhahayeen war kuma doonayo madaxweynaha dhahayay. Laakiin madaxweyne waa laga dhaadhiciy, waxaa la yidhi niyow, ninku ciyaaryahankan waana rabaa, bandhigiisina waa kan. Hadda madaxweyne dooni maayo, war ma shaqaynayse, ciyaaryahanku saan iyo saan iyo saan ku wanaagsan yahay, haddii aan aqbalno. Hadda marka waxaa laleeyahay madaxweyne wuu aqbalay, kooxdan waxay doonaysaa marka inay wada hadal la sameyso kooxda Manchester City. Ninkan hal sano qandaraas 2007 ayaa uu qandaraas kusoo dhacaya kooxda Manchester City. Marka waxaa laleeyahay markaan cabsi weyn ayaa soo gashay reer Barcelona, Rodri oo Madrid imaada. War Real Madrid markaas iskaga celin lahaysena linka rabaa jaabijaabaydii hore, ciyaalka yararkaay waxaas ma shaqaynayaan. Awal hadda kusoo moodmoodeen Real Madrid, Florentino Perez waa isdhisay. Markaan Jose Mourinho keenay ciyaaryahan wada qollaf weyn oo keenay Rodri oo isna lagu sii daro. Wale reer Barcelona waraa u yaal, war aa igu yaal. Rodri oo la keenaa tiir waa dhexda waa taagan yihin. Mbappe waa 768 baas ma aqaan uu sameeyey World Cup-ka bis 78,000. Marka Rodri oo laydin keeno, inkastoo ciyaal wada taatikada yaqaan uu la ciyaarayay oo kuwa hadda Real Madrid jooga iyo kuwan ay islahayn oo Spain la ciyaarayay, haddana Rodri oo imaada Real Madrid wax weyn ay u goy doontaa, dhibaatan weyn hor leh ayayna ku noqon doontaa reer Barcelona. Marka Rodri waxaa laleeyahay wuxuu u dhow yahay ama suurtagal ah inuu imaado Real Madrid. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan meesha ka marnay ninka lagu magacaabay Julián Alvarez ayaa waxaa ka hadlay Laporta. Waxa uu ka hadlay, waxa uu yidhi waxay ciyaar marar badan la yidhaahdo ciyaaryahankaasi ma imaanayo kooxdaas, suuragal ma ahan, ma imaan doono. Laakiin ugu dambeys maxaan aragnaa uu yidhi, kooxdii ayuu ku biiraa. Waa qish uu bixinayo Laporta. Waad aragteen uu ciyaaryahan laleeyahay macquul ma ahan, suuragal ma ahan, kooxdaas kuma biiri doono. Waxa laleeyahay macquul ma ahan, waa la diiday laleeyahay. Ugu dambeys maxaa aragteen? Kooxdii ayaa ku biiray ayuu leeyahay. Marka haddii la leeyahay Julián Alvarez suurtagal maan Barcelona ku biiro, macquul ma haddii laidin leeyahay, yaadan lainka cabsin ayuu leeyahay. Ninkan macquul waa inuu kooxda imaado. Saas waxaa dhahaya Laporte. Inkastoo wuxuu yiri uusan aanan bixinin wax example oo ku saabsan, aanan dhehinin hebel iyo hebel ya asaasaas dhacday aanan dhehinin, wuxuu leeyahay laakiin waa macquul ninkan inuu imaado kooxda. Ya haddii laidin leeyahay Julián Alvarez kooxda ma imaan karo, Ciyaaryahano badan oo saas la dhahaya kooxihii ku biiray. Marka rajo muujiya uu leeyahay, waa macquul inuu imaado ninka la mustaqbalka Julian Alvarez kooxda. Marka wax uu muujiyey inay suurtagal tahay inuu suuqa kala iibsigan uu si toosa uu u imaan doono Julian Alvarez, inkasta uu adag tahay shaqadiis, howldiis, hawshiisa ninkaas ay adag tahay, aysan macquul ahayn, aysan fududeen ninkaas in lala soo wareego. Haddana Laporta wuxuu muujiyey inay macquul tahay in Julian Alvarez uu kusoo biro kooxda Barcelona. Sidoo kale, saaxiib, Mark van Bommel ayaa waxa uu noqonayaa tababaraha cusub ee xulka Belgium. Heshiiskii waa la gaaray. Ninkan waxa uu heshiis la isku afgartay soconaya ilaa June 2028. Marka Bommel wuxuu bedeli doonaa Rudi Garcia uu bedeli doonaa. Marka saxiixii rasmiga ah ayaa dhiman maahan. Waxaa ninkan wixii kale dhan waa la soo dhameeyey, waa confirm, ninkaasi tababaraha xulka Belgium ayuu noqonayaa. Marka ninkaas warkiisu waa dhan yahay. Sidoo kale, saaxiib, United ayaa waxay raadinaysaa saxiyo horla ayay suuqa ka doonaysaa oo ay qadka dhexe ku xoojiso. Waxaa kamid ah rag waaweyn ayaa miiska u saaran oo kamid yahay Zaire Emery oo PSG ciyaara, inkastoo ninkan 151 milyan lacaga ay diyaarinayso si ninkaas u hesho. Waa ciyaaryahan da'yara, laakiin PSG ciyaaryahan kasoo qaadaysid, walaal, ma fududa, ma fududa. Sidoo kale waxaa ciyaaryahanada miiska u saaran kamid ah Manu Kone ayaa kamid oo Roma ciyaara. Ninkan waxaa laleeyahay waxa ay tartan fiican ugu jirta ama ninka boos fiican uga jirtaa kooxaha u tartamaya ayay qeyb weyn ka tahay kooxda Manchester United oo ay qeyb ka tahay ninka ay la seexato, inkastoo dherbaxa kulul ay kala kulantay ninka lagu magacaabo Alex Scott oo ay heshay war xun oo ku saabsan in tartankan ay tartan xoog ugu jiraan kooxaha Chelsea iyo Arsenal, inkastoo Chelsea ay dirtay dalab weyn oo ku saabsan ninka lagu magacaabo Alex Scott oo ay Chelsea ay gudbisay, laakiin Bournemouth waa ay soo diiday dalabkaasi oo ay kooxda Chelsea dirtay. Laakiin inkastoo laleeyahay ay dareen maqlayso in Chelsea laga soo diiday dalabkii, haddana waxay helaysaa ama ay ogtahay in Chelsea iyo Arsenal ay dalab ay nimankaas tartan xoog loogu jiraan Scott. Marka waxay hadda rabtaa inay xoogga saarto Zaire Emery iyo Manu Kone, laakiin Manu Kone ayaa ugu dhow, sababto kaas PSG way adag tahay in la soo wareego, laakiin kan Manu Kone ayaa ugu dhow inay la soo wareegi karto oo hadda ay ugu ku ugu ciyaar kooxaha ugu tartamaya ay kow ka tahay. Sidoo kale, saaxiib, walo ka dhacdooyin kubadda cagta la xiriira haddaan fiirno, Jeff Bezos ayaa waxa uu la leeyahay waxa uu doonayaa inuu iibsado kooxda Liverpool. Ninkan uu luuqayaa sidiisa 192 milyan ayaa waxaa la sheegay inuu wada hadallo la bilaabay kooxda uu doonayo inuu ku iibsado saamiga kooxda Liverpool. Milkiilaha Amazon Jeff Bezos ayaa waxaa la sheegay inuu doonayo ama xiisanayo inuu maalgashado ama uu maalgelin ku sameeyo Liverpool. Sidoo kale waxaa la sheegay in ninkan suurtagalnimada inuu qayb ka yeesho saamiga kooxda ay suuragal tahay. Marka waxa hadda waxa la leeyahay wax heshiis weli lama gaarin, laakiin waxa uu ninkaanin dhaqaale kusoo kordhi kara Liverpool. Reer Premier League ka warrama Liverpool ninkan hadduu iibsado, waxay leeyihiin: "War niyo ninkan dhib badana asaga awana Liverpool la yaabaneen oo suuqa nagu dhibeen, ciyaartoy iska iibsanayaan." Yah, kan haddana simaado wuxuu kusii kordhi karaa tabar kale, ciyaaryahano kale sii kordhi kara Liverpool. Marka waxay farxad ay dareemayaan reer Liverpool ninkan uu Liverpool iibsado, waxay dareemayaanba inayba ciyaaryahankay walba midkay u baahdaanba iska soo qabsan karaan, yah, inkastoo ciyaaryahano badan lainka dhacay. Yah, sidoo kale, saaxiib, madaxweynaha La Liga ayaa waxa uu aad iyo aad eedeyn u jeediyey ninka lagu magacaabo madaxweynaha FIFA. Waxa uu sheegay inuu burburinayo warshada kubadda cagta. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in uu Infantino iscasilo. Infantino iscasilo yiri. Wuxuu ku leeyahay musharax ma jiro u tartamaya uu leeyahay doorasho uu ogyahay inuu ku guuldareysanayo. Wuxuu ogyahay, qof walba ogyahay uu leeyahay in haddii loo tartamo madaxweynaha FIFA inuu guuldareysanayo. FIFA u cadcad asaga u musharaxan, cid iga guuleysan karta maba jirto ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay meeshaan adaa waa salka ayay ka xanuunsan tahay nidaamkan ayuu leeyahay, way adag tahay uu leeyahay inaad ku tartantid, aad ku guuleysatid. Marka wuxuu leeyahay iscasil, shaqada waa ku fashilantay, si meesha qof kale uu ku bedela loo helo. Wuxuu ku daray in uu intuu Maraykanka joogo uu arkay dad badan oo kasoo horjeeda Infantino, laakiin wuxuu ku leeyahay dadkaasi ma hadli karaan inay ay kasoo horjeedaan keliya. Wuxuu ku leeyahay ma ahan, haddana wuxuu ku leeyahay dadkaasi kama hadli karaan tallaabada ama dhibaatada ka jirta FIFA, ma ka hadli karaan dhibaatooyinka ama qaladaadka ka dhacay FIFA. Dadka ayuu nacab ama kasoo horjeeda aysan dhihi karin saan iyo saana qalad u jira. Haddana ma jiro, ku leeyahay, qof ku dhiira kara inuu Infantino la tartamo, sababta uu ogyahay qof walba inuu ku guuldareysanayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda Juventus ayaa kooxda haysata rikoorka ugu badan ee ciyaartooy ku guuleysta koob adduun. Ciyaartooy ciyaar kooxda Juventus ayaa ciyaartooy ugu badan ee taariikhda ku guuleysta koobka adduunka. Marka waa kooxda koowaad ee rikoorkaasi haysta. 28 ciyaaryahan oo Juventus ciyaara ayaa waxay ku guuleystay koob adduun. Sidoo kale kooxda labaad waa kooxda Bayern Munich oo 23 ciyaaryahan ku guuleysteen. Inter Milan Ayaa ah kooxda saddexaad oo ah kooxda ciyaartoy ugu badan ku guuleysan World Cup ayadoo ciyaar 22 ciyaaryahan, Barcelona 20 ciyaaryahan, Roma 18 ciyaaryahan. Laakiin Barcelona sanadka ay kor usoo kacday. Haddii sanadkan ku guuleysto World Cup, waxay tegi doontaa kor, sababtoo ah ciyaartoyga ugu badan wuxuu ciyaaraa waxa waaye waa Spain. Marka Spain markastoo ay ku guuleysan weyso World Cup-ka, waa mar walbo ay Barcelona kor usoo kaceen. Laakiin sanadkan markii Barcelona ku guuleyso, Barcelona kor ay usoo kacay, sababtoo ah ciyaartoy badan, sideed ciyaaryahan camal Barcelona u ciyaaraya oo Barcelona ka tirsan Spain u ciyaaraya. Saas darteed ayay kor usoo kaceen, sababtoo ciyaartoy badan ayaa ku guuleystay World Cup-ka. Saaxiib, intaan wararka aan ka bixin la xiriira Spain, waxaa la leeyahay 89% guulaha ay gaarto xulka Spain waxaa la leeyahay waxaa qayb ka ah ama asal u ah Barcelona. Waxaa leeyahay 89% goolasha ay dhaliyaan koobka adduunka ka dhaliyaan ama Euro ay ka dhaliyaan Spain, waxaa la leeyahay 89%kaas waxaa dhaliya goolashaasi Spain ayaa dhalaysa. Marka Barcelona ayaa ciyaartoyga Barcelona ayaa dhashay laga soo bilaabo 1964 Euro ilaa 2026da koob adduunka inta ka dhacaysa. Waxaa la leeyahay koobab ku guuleysanaysa 89% inay goolkaasi goolasha ku guuleysanaysay ama ciyaaryahan Barcelona ayaa dhalinaya ama ciyaaryahan Barcelona ayaa caawinaya. Marka waxaa leeyahay Spain waxay ku tiirsan tahay waa la Messi, Real Madrid maana ayaa la leeyahay, Barcelona ayay ku tiirsan tahay Spain. Spain inay koobab ku guuleysto waxaa mas'uul ka ah Barcelona ayaa mas'uul ka ah, sababtoo ah labadii anigu waxaan ognahaba, qof walba ogyahay Barcelona inay mas'uul ka tahay. Kuu sheegay 2010kii World Cup ku guuleysanaysa Spain, goolka waxaa dhalay Andres Iniesta, sababtoo ah Barcelona ayuu ciyaarayay. Sidoo kale goolka guusha hadda ku qaada World Cup-ka 2026 waa labada World Cup oo keliya ay ku guuleystay Spain, labada waxay ciyaaryahan Barcelona ayaa u dhalinaya. Marka waxaa la leeyahay Spain waxay ku tiirsan tahay xididka La Messi ayay ku tiirsan tahay. Sidoo kale, saaxiib, waxaa la leeyahay Jude Bellingham ayaa waxa uu sameeyey taariikh weyn kadib marka uu dhaliyey goolal aad iyo aad u badan. Wuxuu noqday ciyaaryahanka khadka dhexe ugu horreeyay taariikhda ee toddoba gool ka dhiya qarniga 21aad World Cup. Marka waa ciyaaryahanka ugu horreeyay qadaxa ee toddoba gool ka dhaliya qarnigan 21aad ee World Cup ka dhaliya. Marka sanadkan aad iyo aad u cadariyey ciyaaryahankan Jude Bellingham. Marka goolal badan ayuu ka dhaliyay, weliba goolka fantastic u dambeeyey oo Faransiiska ka dhaliyay, gool fantastic ayuu ka dhaliyay oo qof walba uu madaxa qabsado soo u waawey saan saan intoo dhaho tartiib uga dhaliyay. Marka waa wacdaray ninkaas, toddoba gool ayuu dhaliyay World Cup wana aad iyo aad uu sanadkan ugu wacdaray. Weliba ciyaaryahanka saddexaad mise afaraad ee Ingiriiska ugu goolasha badan ayuu qayb ka noqday. Marka saaxiib yaal, macsalaama.